Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, culimadii ka dambeysay, saxaabtii iyo taabici taabiciintii ee dacwadan iyo diintana soo gaadhsiisay yaan u mahad celinaynaa. Waxaan intaa kadib u mahad celinaynaa reer Dhadhaab si dhammaana anoo kala qaadaynin, culimada ugu horeyso, mas-uuliyiinta, odayaasha iyo dumarka ka soo qaybgalay shirkan waan u mahad celinayaa. Gogasha fidsan ee culimmada lagu martiqaaday ee dowladda lagu martiqaaday waan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin reer Dhadhaabow. Waxaa idiin soo hoyatay wax aad ku faani kartaan. Dad midaysan Ilaahay baa laga heli karaa. Waxaan hadda aad arkaysaan ee Soomaalida isdaba maraya, ama xaggaa iyo Gaarisa haddaad aaddo ama xaggaa iyo Soomaaliya haddaad aaddo, dadku waa iswada khilaafsan yahay, wax heshiisa waa yaryahay. Sidaa darteed baa marka waxaa guul ah in culimmadii oo indhihii dadkii ah inay midoobaan oo nidaam ay samaystaan lagu raacsan yahay, oo xeryihii oo dhanna intay ka soo qayb galeen ay ku taageersan yihiin, reer Dhadhaabna bah iyo boqorba ay fadhido iyo dowladdiiba ay fadhido. Waa mahad Ilaahay, u mahad celiya Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay idiin sugo. Hadday culimmadu iskhilaaftana waad dumaysaan, hadday culimmadu heshiisana waad hagaagaysaan. Intaasi waa mahad celinta reer Dhadhaab. Inta kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhammaan meesha fadhida. Hadda afka ama Soomaali baan ku hadlayaa, laakiin waa halaa fasiraya. Okay, shukran. Dowladda waan u mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay inaad shirka culimmada ka soo qayb gashaan. Culimmadii hore iga hodashay say u sheegeenna, dadkan waa culimadiinnii. Hadday idin duceeyaan garaadihiinna kor bay u kacayaan. Marka culimada meeshaad ku aragtaan waa inaad u istaagtaan, waa inaad tidhahdaan, maaragtay, Ilaahay noo barya, waa inaad wax ka dalabtaan oo ka doontaan, aad waxaad u baahantiin culimadu ag yaallaan. Sidaa darteeda dowladdu waa shacbigay ka mid tahay, shacbiguna dowladdu ka mid yahay. Waa intaa. Haa, waa la isku tiirsan yahay. Nin walba oo maaragtay ka mid ah halka qof ee shacbiga ah. Hadda niman madaxa ayaan la joogaa, hooyaa dhashay, innagana hooyo baan dhashay. Marka innagaa u garanay inay mas-uuliyiin noqdaan oo amniga ilaaliyaan, dadweynaha u gartay. Waxay ku labisan yihiin waa garaadaha dadweynaha, waa sharafta dadweynaha. Waa inaad si fiican dadweynaha ugu shaqaysaan. Intaasina waa dowladda ayaan iyadana kaga baxayaa, mahadceliyo. Saxaafadda Baaruud sidoo kale waxaan leenahay Baaruud, dadka masaakiinta ee qaxootiga, dadka qaxootiga ee masaakiinta ku baahan ee dhibaataysan, ninka u gargaara waa kan intuu duubo iyo hawada u diraa. Markaasa waxay helahayaan dhaqaalo weligoodba aan soo marin. Markuu lacagta siinhayo, haddaa aragtaan yaa baa idin dilhaya. Waxaa arkay 1,700,000, 10,000 oo dollar ayuu u keenayaa. Soo ma garan? Waa ninka keliya ee ka warqaba xeryaha iyo waxa ka jira ayuu ka warqabaa. Mas-uuliyiinta waxaa hadee mas-uuliyiinta hadda waxaan dhihi lahaa inay Gaaris oo dhan inay joogtaa fiicnaan lahayd. Hadal weyn baan tuuri lahaa, laakiin de hadda MCA baa inala joogo. Hadal weyn hadda uma sii baahna. War ha ka warqaba xeryaha, ha laga warqabo. Soomaali soo qaxday oo dhibaataysan baa deris nala ah oo inala joogtaa, oo rafaadsan oo baahan oo dhibaataysan. War haddaad 10,000 oo shilin intaad iska bixiso, ama sako u bixi ama u bixi, muxuu ahaa iyakan sadaqo kale, intaad tagto dadka baahan ee qoraxda dishay aad ku soo sadaqaysato, war Ilaahay agtiisa intee lag waad ka helaysaa, waad ku barakoobaysaa. Waa silatu rixm wey, waa dadkaagii, waa ninka Soomaaliga ah, waa Soomaali, waa Muslim, waa adugu daris. Maanta martiba inaga inoo yihiin, way ina muteen. Saa darteed war ka warqaba, war xeryaha ka warqaba waxa ka jira. Xagardheer oo kale hadda cudur baa ka jira adag Oo saameeyey oo si fiican hadda weliba u haya. Geeridu dhowr iyo toban qof way gaadhay, haddayn 20 gaadhayn. Dadku wuu dhintaa, sankaa dhiig laga sii daayaya, afka. Dowladda lafteeda way fadhidaa, waa inay maqlaan u sheega. Saa darteed waxaa jira aan ka warqabno, inteenan isku naf baynu nahay. Statekan xeryaha iyo Dhadhaab waa isku mid, hal naf baynu nahay. Kolba meeshii dhib ka jiro aan u wada gurmano, haddaan culimo nahay iyo haddaan siyaasiyiin nahay iyo haddaan odayaal nahay.